بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 355aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad, wuxuu ku egyahay aayadda 38aad buu ku egyahay. Darsiga maanta waxoogaa inuu yar dheeraada laga yaabaa, waxoogaa yani miithaalo isku xirxiran iyo aayado isku xiran daraadood, si macnaha loo fahmo. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay ragga aan dumar lahayn ama dumarka aan rag lahayn, addoommo hadday yihiin, hadday xor yihiinba, isu guuriya baa Ilaahay yidhi, si aanay zine iyo xumaan u dhicin. Hana isdhowro qofka aan awood u lahayn markaas guurkii, ha is ilaaliya baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay uu farid uga furayo, Alla uu ku deeqayo. Addoomaha yaan zine lagu khasbaba ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, hadday iyaga doonaya inay dhowrsoonaadaan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayado lagu fahmayo, miithaale iyo tusaalooyin badan Ilaahay uu noogu caddeeyey buu Alla soo dejiyey. Miithaal cad oo nuurka mu'minka, qalbiga mu'minka nuurka ku jira Ilaahay uu wadaaca dhigay iyo aayaadka uu ka faa'iidaysanaya iyo faanuuskan iftiimaya guryaha lagu iftiinsado, labadaasoo Ilaahay isku miithaalinaya subxaana wa tacaala. Miithaalkaas ama nuurkaasoo guryaha Ilaahay ka baxaya oo masaajidii ah. Rag baa jira iyo aan iyagu ku mashquulin tijaare iyo beec, dikriga Ilaahay iyo salaadaha aan ka mashquulinayna, iyagoo ka baqanaya maalinta quluubta isgedgedin doonto, si Ilaahay uu subxaana wa tacaala camalkay sameeyeen wax ka wanaagsan Ilaahay ugu abaalgudo. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa aan guur haysanin u guuriya, rag iyo dumarba. Ayaama waxaa jamcu ayim weye, ragga ninka aan xaaska lahayn iyo gabadh aan ninka lahaynba waa la yidhaahdaa. Kuwaasoo minkum, idinka idinka mida u guuriya, waa dadka xorta lahaa. Wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoomihiina ragga aana u guuriya baa Ilaahay yidhi, iyo wa imaa'ikum, addoomihiina dumarka aana u guuriya baa Ilaahay yidhi. In yakuunuu, hadday ay yihiin dadkaas isu guurinaysaan, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysanin ama wax yani itaalkooda uu yar yahay, yugnihim Allaahu, Ilaahay baa deeqaya baa Ilaahay yidhi, oo arsaaqaya, min fadlihi, Ilaahay fadligiisubuu Alla ka deeqayaay. Waxba ma haysan daraaddeed yaan loo guur la-aanina, hala guursada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo u guuriya. Wallaahu, Ilaahay, waasicun fadluhu, fadligiisa Ilaahay waa waasic, caliimun biaxwaali cibaadihi, addoomihiisa axwaashoodana Alla wuu la socdaa subxaana wa tacaala. Xadiis saxiix ahoo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa isku waajib yeelay, isku laasimiyey korkiisa inuu taageerayo, kaalmaynaya. Almujaahidu fii sabiili illah, ninka Ilaahay daraaddii u jihaadaya. Waalmukaatibu alladii yuriidu aladaa, ninka doonaya an la kitaabeeyo xornimadiisa si uu u helo, war xoolo igula heshii aan xoolaha soo shaqeeyo oo si aan marka i xoree, kaasna Ilaahay baa taageeraya ninka noo dadka noocaas ah. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guursanaya oo hadafkiisa uu yahay inuu zine ka dhowrsoonaado. Saddexdaas Ilaahay baa taageerayay buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: walyastacfif, ha is ilaaliyeen baa Ilaahay yidhi, can izinaa wey, zinaha iska ilaaliyeen, aladiina kuwa laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, takaalifu zawaaj, zawaajka takaaliif guurka kharashkiisii aan helaynin, kuwaas ha is ilaaliyeen baa Ilaahay yidhi, oo zinada ha iska ilaaliyeen, ilaa antee xataa yugniyahum Allah, ilaa Ilaahay uu deeqayo oo arsaaqad uu siinayo, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ilaa uu ka siinayo, ha is ilaaliyeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkeenana waa ka yidhi subxaana wa calayhi salaatu wasalaam, ruuxa aan awood u lahayn guurkii ha soomo waa ka yidhi, maxaa yeelay shahwadu jabinaya soonka. Marka Qur'aankana Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi zinada khatarteeda isagoo ka hadlaya: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiilan baa Ilaahay yidhi. Ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi, waddo la mare ugu xun tahay zinadu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa, Yabtaguuna alkitaaba, almukaatabata wey, kuwa dalbaya an lala qoraaltamo yay la qoraaltamaya, mimaa malaka oo ka mid ah mimaa malakat aymaanukum, gacmihiina waxa ay milkiyeen, oo nin yahow ila heshii, lacag aan kuu keeno, xoolo aan kuu soo shaqeeyo, markaan ku siiyana ixore haddii uu ku yidhaahdo, ka aqbala wey. Fakaatibuuhum, la kitaab la qoraaltama baa Ilaahay yidhi. Kuwa noocaas ah addoomaha beriga hore jiri jireen oo jihaadka uu jiray, gaalada dadka laga soo qabsada ayaa la addoonsan jiray, sida iyaguba muslimiinta ay markay ay soo qafaasheen ay u addoonsan jireen oo kale. Haddana xorriyadoodii baa lagu dadaali jiray, islaamka uu ku dadaalayay si ay xorriyadooda u heli lahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, goormeed la kitaabtamaysaan oo la qoraaltamaysaan? In calimtum, haddaad ogaataan, fiihim dhexdooda khayran haddaad ku ogaataan. Khayrkaas waa maxay? Qudratan calaa kasbi almaali waalamaana, nin wax soo kasbi kara, ammaanana leh, warka uu sheegay iyo ballanqaadka ka soo bixi kara inuu yahay markaad ogaataan, u fuliya baa Ilaahay waxuu idinka dalbay oo la qoraaltama. Yani fain actaytanii alfan fa anta xurun oo kale wey, yani 1000 haddaad ii keento xor baa tahay, waan ku xoreynaya. Taa wey taa kitaabada la sheegaya, Qur'aanka uu sheegaya. Qaala tacaala, Allah markaas haddana waxaa la yidhi xoolaha wax ka siiya kan wax xoreyna, kan sayidkiisa ah iyo dadka kaleba, iyo zakada ha la siiya la yidhi xoolaha si uu xornimadiisa u gaaro. Wa aatuu siiya hum addoomaha mukaatabada kitaabada dalbayaay min maali illaahi, maalkii Ilaahay wax ka siiya baa Ilaahay yidhi. Xoolahan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Alladii maalkaasoo aataakum rasaqakum, Ilaahay uu idin siiyey subxaana wa tacala, idinku arsaaqay. Zakada ha la siiyo oo sadaqada ha la siiyo oo ha la taageero si uu xurmaysa u gaaro. Walaa tukrihuu, ha khasbina baa Ilaahay yidhi, fatayaatikum, hablihiina addoommaha ah ha ku khasbina, cala albigaa'i, zina ha ku khasbina baa Ilaahay yidhi. In aradnaa, hadday doonaan, taxasunan, inay dhowrsoonaadaan hadday doonayaan, idinku ha ku khasbina. Oo Cabdulaahi bnu Ubay bnu Salool munaafiqii baa laba hablood oo addoommo ah buu lahaa, markaasuu ku khasbi jiray, dhihi jiray ordo soo zinaysta oo keena xoola, lacag keena, soo shaqeeya. Markaasay rasuulku usoo dacwoodeen arrintaasay, ayagoo ka ashkatoonaya, ka dacwoonaya. Taas aayaddan baa ayaa kusoo degtay oo lagala hadlaya. Marka hadday iyagu doonayaan inay dhowrsoonaadaan, ha ku khasbina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Litabtaguu, idinka oo dalbaya, doonaya, carada alxayaati dunya, adduunyada birbirkeeda in ay aada heshaan, dariiqa xun inaad ku gaartaan idinkoo doonaya, ha ku khasbina baa Ilaahay yidhi. Waman yukrihunna, kuwa la khasbo oo ilow ila lagu khasbo inay soo zinaystaan, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, markii lagu khasbay kabacdi, ghafuurun kii u dhaafayo weeye dembigooda, raxiiman una naxariisanaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dembigoodana waxaa la saarayaa dembiga ka dhashay meeshaas axadkii ku khasbay ama ruuxii ku khasbay baa dusha laga saaraya, lagula xisaabtamaya maalinta aakhiro. Sidoo kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wannisyaana wama stukrihuu calayhi. Ummadeyda saddex baa ayaa laga daayay oo laga dejiyey oon loo qabanaynin saddex arrimood. Hadduu gefo ruux waxaan u qasdaynay hadday ka dhacaan, iyo haddii wax uu halmaamo oo halmaan uu wax u sameeyo isagoon ilowsan, ama lagu khasbo la yidhi ilow ilow samee dembigaas oo saa uu ku sameeyo, saddexdaas midna loo qaban maayo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum, idinka xaggiina muslimiinta iyo aayaatin baanu idin soo dejinnay, mubayinaatin, caddaynaya, yani tuwadixu alxaqa min albaatil wey, baatilka xaqa kala saaraya, kala caddaynayaan idin soo dejinnay. Wa mathalan, tusaalooyinna waan idin soo dejinnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo mahmahyo, tusaalooyin, min aladiina, kuwii xaggoodaanu idinka soo dejinnay, khalow tegey, ummadihii tegey oo min qablikum, idinka idinka horreeyey ayaanu mahmahyo iyo tusaalooyin cajable idinka soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Iyo wa mawcidatan, waanaan idin soo dejinay, waanadaasoo lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya la waaninaya, muttaqiinta ah. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee ummadihii hore dhexdooda dhacay ee naloo soo guuriyey. Waxaa ka mid ah mathalan, hadda waxaan soo marnay Caaisha oo zine lagu sheegay radia Allahu canha wa ardaaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii zinada ku sheegayna cadaab loogu goodiyey, mu'miniintii dhex galeenna aada loo canaantay, aadaab badan oo kalena ay ka dhalatay marka kabacdi.
Sidoo kale Maryam bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii, iyana zina lagu sheegay. Intaasoo aayadood baa Ilaahay kaga hadlay inay beri tahayna lagu caddaynayo. Sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf zina isagana lagu sheegay oo loo xabisay oo dhibaato badan la mariyey. Waxaasoo dhan cajaa'ib iyo kuwo kaloo la mid aba ummadihii hore qisooyinkooda oo cajiib ah ayaanu idiin soo dejinay baa Ilahay si aad ugu waano qaadataan. Dadka mu'miniinta la waaninaya. Aayaddan soo socoto, Allahu nuuru samaawaati, laba shay baa laisku miithaalinaya. Miithaalkaas ruuxa aan garanin siduu yani ku garta way ku yar adkaanaysaa. Miithaalka waxaa weeye shay maxsuus oo la arkayo oo la taaban karo ayaa waxaa noolaku miithaalinayaa shay macnawi oo qalbiga ku jira ayaa lagu miithaalinayaa. Waxaana laisku miithaalinayaa faynuusta, oo faynuusta marka hore maxay ka kooban tahay? Meeshan gaaska lagu shubo dubaalad baa ayaa dhexda ugu jirta oo tahuraysa wey. Faynuustaas dubaalad bay leedahay. Dubaaladaas iyo faynuustaas waxaa dusha laga saaraa quraarad si iftiinkay usoo koobto, quraarad saafi oo nadiif ah, quraaradaas oo iftiimaysa. Quraaradaas dabka annaga gaas baan ku shubanaa, laakiin berigaa waxaa lagu shuban jiray oo dabka ka qaadan jirtay geedka zaytuunka la yidhaahda zaydkiisa, zaytuunkaasoo barakaysan, geedkaasoo qoraxda galabtii iyo subaxiiba helaya oo wax qoraxda ka qariya aan jirin, labada gelinba helayay, zayd aada u iftiin badan oo wanaagsanna laga shiilayay ama laga tuujinayay ama laga miirayay, kaasoo zaydkaasoo uba dhowaanaya inuu iska iftiimoba hataan xataa dab la saarin. Kaasoo haddii marka dabka nuurkaas fadi wuxuu ka qaadanaya marka dubaaladda waxay ka qaadanaysaa faanuusta iftiinkeeda, halkaasay ka qaadanaysaa zaydkaas. Marka dabkii iyo faanuustii oo iftiimayso, zaydka oo iftiimaya iyo dabkii oo iftiin ah, labadaa nuur marka isku darmaan nuurun calaa nuurin bay noqdeen. Waxaa lagu miithaalinayaa nuurka qalbiga mu'minka ku jira ee fitradiisii Alla ku abuuray ah iyo fitrat iyo waxyiga nuurkiisii markii laisu geeyo oo fii qalbi almu'min ah ayaana isagana nuurun calaa nuurin noqonaya. Miithaalkaasa halkaa laga bixinaya. Aynu markaa u fiirsano damaa'irta iyo meesha loo kala celinaya iyo siday isu leeyihiin. Qaala tacaala ilaah nuurka, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, munawiru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardadaba Allaha ka nuuriye weeye, oo nuurka xagga Ilaahay buu ka imaanaya. Nuurka Ilaahay buu ayaa ardada iyo dhulkaba ay ku iftiimayaan. Ilaahay tilmaan waxaa ka mid ah sifaadkiisa nuur baa ka mid ah. Waa kii dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: Anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna. Nuurka samaawaadka iyo ardadii makhluuqa u dhexeeyaba nuurkooda adiga wey, waa kii uu dhihi jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryayo. Marka Allahu nuuru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardadaba nuurka ka nuuriyo weeye, wa mudabiru umuurihimaa, arrimahoodana ka dabaro weeye oo maamula, subxaana wa tacaala. Mithaalkii baa halkan laga gelaya. Marka mathalu nuurihi, nuurillaahi, damiirkaas Allah loo celinaya. Mathalu nuurihi, nuurillaahi, Ilaahay nuurkiisa tilmaantiisu wuxuu la mid yahay oo xaggee ku jira? Fii qalbi lmu'min, mu'minka qalbigiisa ku jira. Nuurka Ilaahay ee qalbiga mu'minka ku jira wuxuu la mid yahay ka mishkaatin, dariishad ama daaqad oo kale oo aan dibaddan u furnayn. Waa ka daaqadaha wax alaabta la saarsaarto wey oo dibaddan aan u banaanayn, kaasuu la mid yahay. Fiiha, dariishadaasi dhexdeeda, wudica, la dejiyey oo yacni la saaray, misbaaxun, misbaax baa la saaray. Misbaaxda waxaa loo jeedaa dubaaladda faanuusta ka baxaysa la yidhaahdaa. Faanuusta dubaalad baa ka baxaysa, waa dubaaladda huraysa ee dabka lagu qabtay ee iftiimaysa wey, taasaa misbaaxa ah. Dariishada waxaa saaran oo la saaray misbaax, dubaalad baa la saaray. Almisbaaxu, dubaaladaas la saarayna, fii zujaajatin, waxay ku dhex jirtaa quraarad ama dhalo. Waa sida ficlan faanuusta aanu isticmaalna oo kale ayay tilmaanta u dhacaysaa. Dhala ayay ku dhex jirtaa. Dhalada siday tahay? Ma mid wasakhaysan ba mase mid saafi ah? Waa mid saafi ah. Azujaajatu, dhalada ama quraaradda ee ku jirta dubaaladaasna iftiimaysa ee dabka ka baxaya, kaannahaa, waxaabad moodaa zujaaj, waxaan leeyahay quraaradii, kawkabun, xidig baad moodaa, siday saafi u tahay oo nadiif u tahay.
Xidigaasoo duriyun iftiimaya, xidig iftiimaya oo ayaad moodaa quraarada lafteeda. Marka quraaradii oo nadiif ah iyo dubaaladii oo baxaysa iyo daaqad la saaray oo aan dibadda iftiinka u baxaynin soo ururinaysa, intaasaa naloo sheegay. Xaggey ka qaadanaysaa dubaaladan baxaysa ee iftiinka bixinaysa? Xaggey gaaska baan ku shubanay iyadoo xaggey dabka ka qaadanaysaa? Waxay ka qaadanaysaa waatan yuuqadu, dubaaladaasoo lagu huriyo, lagu shido, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliidiisa, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Geed saliideeda, geed saliideeda ayaa lagu shidayaa, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Geedda waa tahay zaytuunatin oo zaytuun ah, geedka zaytuun la yidhaahda waa ka Shaam iyo Falastiin iyo dhulkan aada uga baxa weye oo laga keeno saliidda laga miirana, saliidaha ta ugu nadiifsan weye. Biyaad moodaaba marka mathalan nadaafadda siday nadiif u tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, geeddaas xagee ku taallaa haddaba? Geeddii baa naloo tilmaamayaa meesha ay ku taallo. Laa sharqiyatin, xagga bari ma xigto, oo sharqiyatan waxaa loola jeedaa marka xagga bari hadday xigto, galbeed geede iyo dhismo iyo buure iyo wax kama xigaan. Walaa gharbiyatin, galbeedna looma nisbeeyo, oo hadday galbeed jirto oo xagga bariga qoraxda aanay helaynin oo xagga bariga geede iyo wax gabaad oo ka celiya ay jiraan qoraxda ma aha iyadu. Galbeed iyo bari iyo galbeed midna wax ka qariya qoraxda kama xigaan weye. Marka maxay helaysaa? Ashamsu tusiibuhaa tiwaala nahaar, maalintii oo dhan, galabtii iyo subxii iyo maalintii kulligee qoraxda way helaysaa, way dul taagantay, meel bannaan ay ku taallaa oo taag ah. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa zaytuhaa, saliideeda, zeydkeeda wuxuu u dhowaanayaa yudii'u binafsihi, inuu iska iftiimaba, iftiin inuu asagiiba noqdo u dhowaanayaa. Walow lam tamsashu, yaanay taabaninba naarun, dabba yaanay taabanin ama dabba yaan lagu qabanin, min shiddati safaa'ihi, siduu saafi u yahay zeedkaas, keligii inuu iska iftiimo ku dhowaanayaa, keligii inuu isku iftiimo ayuu ku dhowaanayaa. Nuurun daalika, kaasi nuurun nuur weeye, calaa nuurin nuur kale la dul saaray. Maxaa kulmay marka? Ijtamaca nuuru naari, dabka iftiinkii, naarta iftiinkeedii, iyo wa nuuru zayti, zaydkaa iftiimaya nuurkiisii. Marka laba nuuroo isu yimid weye. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, Ilaahay nuurkiisa cidduu doono ayuu ku hanuuniyaa. Marka muxuu noqday macnihii? Nuurka Ilaahay ee qalbiga mu'minka ku jira ee fitradii Alla ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, Ilaahay uu yidhi, fitradaas ayada ah oo saliim ah oo aan gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo shaki iyo macaasi midna aan lagu wasakhaynin oo saliim ah, fitradaas oo uu ku dhowaanayo, ku sigaya inuu oo iftiimaysa, uu ku sigaya inuu xaqii gartaba isagoon waxyiba u imaanin, inuu xaqi ku garto uu sigayo, ayaa haddana waxyiga u yimid. Aayaadka Ilaahay buu fahmay, aayaadka Ilaahay baa lagu dul akhriyey, nuurkiiba oo fitrada ahaa ee qalbiga ku jiray ee iftiimayay waxyiga Ilaahayna u yimid. Nuurun calaa nuurin bay marka uu noqday, nuur nuur lagu dul la dul saaray ha ayay noqday. Nuurun calaa nuurin marka macnahaasu noqonaya. Qalbu lmu'mini mudii'un bifitratihi, mu'minka qalbigiisa waa iftiimaya fitradii Alla ku abuuray iyo iimaankii Alla ku abuuray. Yacrifu, yakaadu yacrifu alxaqa, xaqa inuu fahmo ayuu u dhowaanayaaba isagoon waxyigiiba u imaanin weli. Markaasuu waxyigii u yimid oo fahmay, nuur ba usii kordhay. Marka nuurun calaa nuurin wey. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, nuur nuur loo geeyey wey. Yahdi illaahu, Ilaahay wuu ku hanuuninayaa, linuurihi, Ilaahay nuurkiisa qalbiga mu'minka ku jiraya, man yashaau, cidduu doonuu Alla ku hanuuninayaa. Yadribu allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyaa, wuxuu caddaynayaa, alamthaala, tusaalooyin buu linnaasi, dadka u caddaynayaa, liyafhamuu macaaniiha, si ay u fahmaan macaanideedii. Tusaalaha mithaalka waxbaa lagu gartaa. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin caliimun, shay walba Alla kii og weeye oon waxba ka qarsooneyn subxaanahu wa tacaala. Halkana waxaa laga gelaya fii buyuutin adina Allah, guryo Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajiddiiba halkan laga gelayaa. Masaajidda nuurkaasi Xagee buu ka baxayaa nuurkaas? Yacni ahamu albiqaaci hada nuur, nuurkani meesha ugu muhiimsan oo ka baxayo iyo ruuxa dadka ka faa'iidaysanaya nuurkaas ayaa naloo sheegayaa. Yacni meesha uu ka baxayo nuurkaas waxaa weeye waa masaajidda. Dadka ka faa'iidaysanayana waa mu'miniinta soo socota tilmaantooda. Fii buyuutin, nuurkaasi wuxuu ku jiraa oo ka horayaa, yuuqadudaasaa ayaa lagu tacluujinayaa fii buyuutinta. Yuuqadu wuxuu ka horayaa oo laga horinayaa iftiinkaasi fii buyuutin, aqal dhexdood. Aqaladaas waa masaajidi. Aqaladaas oo adina Allahu, amara Allahu, Ilaahay uu idinay, uu amray, an turfaca, in la kor yeelo, xisan wa macnan, dhismahoodana kor loo qaado, la dhiso, aada loo qurxiyo ma aha, dhismo un wanaagsan oo maaragtay ayaa loo jeedaa, iyo wa macnan, macnahana macaasida iyo shirkiyaadka iyo xumaanta oo dhan laga ilaaliyo. Dhismahaasoo yudkaru la xuso fiiha dhexdooda, masaajidii weeye, ismuhu, ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xuso subxaana wa tacaala. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lahu lilaahi Ilaahay, oo yusabixu uu ku tasbiixsanayo lahu lilaahi Ilaahay fiiha guryaha dhexdooda bilguduwi waalaasaali, waxaa ku tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka, bilguduwi waa gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambe, waxaa ku tasbiixsada rijaalun rag, raggaasoo laa tulhiihim aanay mashquulinaynin tijaaratun, tijaaro aanay mashquulinaynin, cibaadada Ilaahay ka mashquulinaynin, walaa baycuna aanay ka mashquulinaynin, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa aanay ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda, salaada oo masaajida lasoo xadiriyo iyo jamaacada aan ka mashquulinaynin, wa iitaa'i zakaati, zakada la bixiyo aan ka mashquulinaynin. Raggaasaa ka faa'iidaysanaya meeshaa nuurka ka baxaya masaajida ah. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin tataqallabu ay gadgadoomayso fiihi maalinka dhexdiisa alquluubu, quluubta ay gadgadoomayso, iyo wal absaaru, indhahana ay gadgado aanay sugnaanaynin, min shiddati alahwaali waalfazac, argagaxa iyo shidada taagan daraaddeed qalbiga meeshiisa uu kasoo kacaya, indhaha way gadgadoomayaan, yani meel keli ah yani kuma sugnaanayaan. Ha waka Ilaahay rasuulkan uu yidhi: lan yalija annaara, ma gelaya naar, axadun qof sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, intaanay soo bixin, waa salaada subaxa iyo salaada maqrib intaanay dhicin, waa casarkii, dadka tukadaaya naar ma gelayaan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta la yidhi: waandirhum yowma alaazifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiina maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicun yutaac. Kaasaa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Liyajziyahum Allah, maxay sidaa u samaynayaan, intaasoo dadaal u samaynaya mu'miniintaasi? Liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu abaal mariyo, yacni facaluu maa facaluu wey, waxay sameeyeen bay sameeyeen oo dadaal iyo cibaado iyo Alla kacabsi ah. Liyajziyahum Allahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, ugu abaalgudo, axsana maa, shay ka ugu wanaagsan, camiluu ay camal faleen, camalkooda kii ugu wanaagsan Ilahay ku arsaaqo oo Ilaahay ka abaalmariyo, wayaziidahum uu kordhiyo, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uu kordhiyo, fowqa maa yastaxiquunahu, waxay kasbadeen ama ay mudan yihiin wax ka badan Ilaahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. Wallahu Ilaahay yarzuqu wuu arsaaqa man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu Ilaahay doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arsaaqa, xisaab la-aan buu Ilaahay arsaaqa. Hadda marka misbaaxdii fii buyuutin waxaan ku tacluujinay yuuqadudaasaan ku tacluujinay, yuuqadu min shajarati mubaarakatin, iftiinkaas waxaa laga horinaya masaajida, guryaha oo masaajida aan nidhi. Macno kalena waa la mari kara. Culimada qaar waxay yidhahdeen yusabixudaasay ku tacluujiyeen fii buyuutin aqalo adina Allahu, Ilaahay uu idnay oo la amray, an turfac, an kor loo qaado, xisan wa macnan, oo wayudkara la xuso, fiiha masaajidaas, ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso. Markaasu wuxuu yidhi yusabixu, masaajidaasi waxaa u tasbiixsanaya, masaajida waxaa ku tasbiixsanaya, lahu lilaahi, Ilaahay u tasbiixsanaya, fiiha masaajida dhexdooda, alguduwu alguduwi bilguduwi walaasaal, ha galab iyo subax iyo galabba, macnaha intii kale waa isku mid weeye. Marka dersiga maanta waa saas u dheeraaday, intaa ha noo joogo maanta. Ilaahay ha naga aqbalo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.